Habeen wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka caawa Raadiyaha Wadaagga ee Muqdisho eediyahaya waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo la kulmay saraakiisha laamaha amniga dowladda Soomaaliya, kana hadlay arrimo ku aadan sugidda amniga doorashooyinka dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo laga dalbaday inuu caddeeyo tirada dhallinyarada ku maqan dalka Eritrea iyo sidoo kale xilliga dib loo soo celinayo dhallinyaradaasi muddooyinkii dambe maqnaa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle oo hoyga Muqdisho uu ku degan yahay ku booqday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya oo ka digay in la siyaasadeeyo arrinta ku aadan dhallinyarada ku maqan dalka Eritrea, kuwaasoo tababar u aaday. Madaxweynaha Jubbaland oo wakiilada caalamka kala shiray muranka ka jira arrimaha doorashooyinka, xilli weli muran xoogan uu ka taagan yahay arrimaha doorashooyinka dalka. Madaxweynaha Galmudug oo tababar u soo xiray ciidamo ka mid noqon doona kuwa dowlad goboleedka Galmudug. Shir looga hadlaya amniga garoonka diyaaradaha ee Muqdisho oo lagu qabtay gudaha garoonka Muqdisho. Puntland oo soo bandhigtay cudadii ugu badneyd, kuwaas oo sugi doona amniga gobolka Sanaaga. Guddoomiyaha gobolka Banaadir oo maanta daha furay mashruuc kor u qaadaya dhaqaalaha dalka. Wararka dibaddana waxaa ka mid noqon doona Donald Trump oo ka guuray Aqalka Cad ee dalka Maraykanka.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Waa 20-ka bisha koowaad sanadka 2021-ka. Warkaasina caawa waxaynu haysa waryaheena Leyla Cusmaan Maxamuud.
Mahadsanid Noodiin Shardi. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka Raadiyaha Wadaag oo dhammaystiran. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxa uu la kulmay saraakiisha ammaanka, wuxuuna kala hadlay sugidda ammaanka doorashooyinka. Cabdifataax Xasan Axmed ayaa warkan ku eegaya.
Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, ayaa maanta xafiiskiisa kula kulmay mas-uuliyiinta hay-adaha amniga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ay weheliyaan maamulka gobolka Banaadir. Ujeedada ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble shirkaas ugu qabtay hay-adaha ammaanka iyo weliba sidoo kale gobolka Banaadir ayaa lagu sheegay inay tahay sidii hay-adaha amnigu ay u feejignayn lahaayeen, islamarkaana si adag uga shaqayn lahaayeen inta lagu guda jiro marxaladda doorashada, xaqiijinta amniga, in markaasi hay-adaha ammaanku ay wakhti badan geliyaan si loo badbaadiyo shacabka Soomaaliyeed, sida ay hadalka u dhigeen madaxda shirtay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, ayaa kadib markii kulanka uu soo dhammaaday warbaahinta kala hadlay waxyaabihii kulanka uu ku saabsanaa.
Maanta ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, waxa uu kulan gaar ah oo ku saabsanaa amniga guud ee dalka, gaar ahaan xilligan muhimka ah ee dalku uu isku diyaarinayo doorashada, uu la yeeshay hay-adaha dowladda ee qaabilsan amniga, wasaaradaha iyo talisyada iyo maamulka gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu mas-uuliyiinta uu la kulmay oo kala duwan faray in la derdergeliyo howlaha la xiriira adkaynta amniga guud ee dalka iyo gaar ahaan goobaha ay doorashooyinku ka dhacayaan. Waxa ay saraakiisha amnigu halkaas kusoo bandhigeen qorshahooda ku aadan adkaynta guud ee dalka iyo dagaalka ka dhanka ah argagixisada oo mar kasta isku dayeysa in ay dadka Soomaalida cabsi geliyaan, inay hor istaagaan horumarka. Waxaa ra-iisul wasaaruhu uu ammaanay runtii doorka weyn ee ciidamada amniga qaybahooda kala duwan ay ugu jiraan in dalka amnigiisa la adkeeyo. Sidoo kaleeto kulanka waxaa looga hadlay sidii dadweynaha Soomaaliyeed ay door weyn uga qaadan lahaayeen gacansiinta ciidamada amniga iyo sida ay uga caawin lahaayeen wax kasta oo ka hortegaya falalka argagixisada, oo inta ay dowladdu mashquulka ku tahay inay nabadgelyada sugto, iyaguna mashquul ku ah inay nabadgelyo darro abuuraan. Inta ciidamada amnigu ay ku mashquulsan yihiin inay qof Soomaaliyeed badbaadiyaan, iyaguna mashquul ku ah inay qof Soomaaliyeed dilaan. Marka dowladda Soomaaliyeed waxa ay dadweynaha Soomaaliyeed uga mahad celinaysaa dadaalka weyn iyo doorka weyn ee runtii ay ku leeyihiin sugidda amniga iyo aaminaadda ballaaran iyo la shaqaynta ballaaran ee bilba bisha ka dambaysa soo kordhaysa ee muxuu ahaa ay siiyeen ciidamada qaranka, oo la'aanta wada shaqaynta ay shacabka la leeyihiin aanay suurtogeli lahayn in amniga ay sida uu yahay uu ahaado. Waxaan jeclahay markaa halkan inaan baaq uga jeediyo guud ahaan dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku nool caasimadda Muqdisho, in ay feejignaantooda iyo muxuu ahaa dareenkooda ku aadan dhagarta cadowga ay kor u qaadaan. Waa ogtihiin maalmihii dambe falalka argagixisadu ay isku dayeysay in ay maaragta ku cabsi geliyaan dadka. Markaa dadka Soomaaliyeed ee ganacsatada ah iyo kuwa xaafadaha degan iyo
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxaa laga dalbaday in uu soo cadeeyo tirada dhalinyarada ku maqan dalka Eritrea iyo xilliga la soo celinayo. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan ku eegaya.
Guddiga arrimaha dibadda baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa fariin culus waxay u direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Guddigan ayaa soo saaray qoraal ay ku dalbanayaan in madaxweyne Farmaajo uu caddeeyo halka ay ku dambeeyeen ciidanka tababarka loogu qaaday dalka Eritrea, waxayna sheegeen in loo baahan yahay in arrintan madaxweyne Farmaajo uu ka hadlo, caddeeyana xaaladda iyo halka ay ku dambeeyeen askartaasi. Waxaa sidoo kale guddiga ay qoraalkooda ku dalbadeen in madaxweynuhu uu caddeeyo tirada askarta loo qaaday iyo goorta dalka ay ku soo laabanayaan, maadaama ilaa iyo hadda aysan jirin xog dhab ah oo laga haya askartaasi, ehelkoodana ay u baahan yihiin in xog ay helaan oo ku aadan owlaadooda oo tababar loo qaaday. Waxaa intaa ay ku dareen guddiga arrimaha dibadda baarlamaanka federaalka Soomaaliya in ay jiraan warar sheegaya in ciidamada loo isticmaalay dagaal u dhexeeya Itoobiya iyo TPLF, waxaana si gaar ah madaxweynaha looga dalbaday in arrintaasi uu caddeeyo waxaa ka jira in askarta Soomaaliyeed ee tababarka loo qaada loo isticmaalay dagaalkii Itoobiya ka dhacay ee lagu qaaday TPLF.
Madaxweynaha Hirshabelle ayaa waxa uu la kulmay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Nuurdiin Xasan Ibraahin ayaa warkan ku eegaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo ku sugan magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa gelinkii dambe ee maanta hoyga uu ka degan yahay Muqdisho ku booqday madaxweynihii hore ee Soomaaliya, guddoomiyaha midooda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Kulanka waxaa looga hadlay arrimo dhowr ah oo la xiriira arrimaha siyaasadda dalka iyo sidoo kale xaaladda kala guurka uu marayo dalka Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa waxa uu kala hadlay madaxweynaha arrimo ku saabsan deegaanada Hirshabelle, isagoona sidoo kale kulanka lagu soo halqaday intii uu kulanka uu socday arrimo la xiriira doorashooyinka dalka oo dhowaan dalka uu kali doono arrimo doorashooyin. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa dhowaan waxa uu soo gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho, isagoona kulamo gaargaar uu la qaadanaya mas-uuliyiin iyo sidoo kale siyaasiyiin kala duwan, isagoona kala hadlaya arrimo ka jira deegaano ka tirsan Hirshabelle iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka dalka.
Midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka digay in la siyaasadeeyo arrinta dhalinyarada ku maqan dalka Eritrea. Cabdifataax Xasan Axmed Kalgacal ayaa warkan ku eegaya.
Hogaamiyaasha musharaxiinta Soomaalida oo maanta ku shiray magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ka hadleen qodobo ay ka mid yihiin xaaladda bani-aadnimo ee ka taagan gobolka Bakool ee koonfurta Soomaaliya iyo weliba sidoo kale warar maalmihii lasoo dhaafay soo baxayay, kuwaas oo si weyn u qabsaday baraha bulshada iyo weliba sidoo kale warbaahinta Soomaalida, taasoo la xiriirtay in dowladda federaalka ee Soomaaliya dhalinyaro fara badan oo gaaraysa tiradooda ilaa iyo 4000 oo askari, kuwaas oo la sheegay in askar ahaan loo tababarayo loona qaado dalka Eritrea, la sheegay in qaarkood ay ku dhinteen dagaalkii dhex maray dowladda federaalka Itoobiya iyo weliba sidoo kale jabhadda hubaysan ee TPLF, dagaalkaas oo si gaara uga dhacay gobolka Tigreeda, gaar ahaan magaala madaxdiisa ee Maqala. Waxaana baraha bulshada iyo weliba sidoo kale warbaahinta lagu arkayay hooyooyin iyo weliba sidoo kale dad kale oo dibadbaxyo dhigaya, kuwaas oo ku qaylinaya in dowladda federaalka aanay ilaa hadda wax jawaaba ka siin caruurta Soomaaliyeed ee loo qaaday dalka dibaddiisa, kuwaasoo lagu sheegay in tababar ciidan lagu qaaday dalka Eritrea. Waxaana qaarkood ay tilmaameen in muddo sanado ah aanay warkooda maqal caruurtooda, taasna ay suurtagal ka dhigi karto in ay geeriyoodeen maadaama aanay ka haynin wax xiriir ah. Ridwaan Xirsi Maxamed oo ah afhayeenka musharaxiinta Soomaaliyeed oo warbaahinta kula hadlay Muqdisho ayaa waxa uu sheegay arrintaas inay tahay arrin khiyaano qaran ah, sidoo kalena loo baahan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya in qudhiisa uu si cad uga hadlo arrintan, maadaama buu yidhi sida sharciga uu dhigayo dalalka heshiiska dhismaha ciidamada Soomaaliya la gelaysa uu yahay mid la marsiinayo hay-adaha dastuuriga ee dalka sida xukuumadda iyo weliba sidoo kale baarlamaanka. Waxaana uu sheegay in caruur Soomaaliyeed oo intaa la eg mar kaliya la waayo inaysan suurtagal ahayn, dowladdana ilaa hadda aysan wax jawaaba ka bixin.
Dareenka shacabka Soomaaliyeed arrintaas runtii uu ka bixiyey, waxaanu leenahay arrintani arrin fudud ma aha, arrin sahlan ma aha. Waxaa la sheegaya waxa weeye tiro aad u badan oo dhallinyaradaasa oo waalidkooda runtii ay ka warla yihiin amaanay wax war haba yaraatee ka haynin muddo dheer. Waxaa mudan inaanu xusno dadkaasi runtii inay idaacadaha ka hadlayaan, inay social mediaha ka hadlayaan, inay qaarkood isu soo baxyo ay runtii gobollada dalka ay ka qabanayaan. Arrinkaasi waxaan anagu aaminsannahay arrin la yaraysan karo oo dowladdu ay odhan karto waa arrin siyaasadeed. Dareenka xanuunka leh ee runtii ay ku dheehan tahay murugadu in laga dhigo waalidiintaasi inay yihiin dad.
Dad dareenkooda la adeegsanayo oo siyaasad loo adeegsanayo aad baan uga xunnahay. Waxaanu sharaf iyo karaamo iyo ciisi u haynaa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed oo had iyo habeen u taagan difaaca dalka iyo nabadaynta iyo xasilinta dalka. Wax la siyaasadayn kara ma aha, laakiin waxaa la yaab leh arrinta ku saabsan tababarka ciidamada.
Madaxweynaha Jubbaland ayaa wakiilada caalamka oo ku shiraya muran kala hadlay muranka arrimaha doorashooyinka xilli ay muran ka taagan yihiin arrimaha doorashooyinka dalka. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan ku eegaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa kulan la qaatay hab maqal iyo muuqaal wakiilada beesha caalamka u jooga Soomaaliya. Kulanka ayaa waxaa ka qayb galay wakiilada Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, safiirada dalalka Maraykanka, Ingiriiska, Sweden, Itoobiya iyo danjiirayaal kale. Qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweyne Axmed Islaam Axmed Madoobe waxaa lagu sheegay in kulanka looga hadlay sidii loo dardargelin lahaa arrimaha muhimka u ah xaaladda xilligan lagu jiro, gaar ahaan ammaanka iyo doorashooyinka. Mas-uuliyiintu waxaan isla soo qaadna baa lagu yidhi qoraalka Axmed Madoobe xafiiskiisa ka soo baxay sida ay ahmiyad weyn ay u leedahay in wadahadal lagu dhammeeyo ismariwaaga ka taagan arrimaha doorashooyinka, taa oo ah xalka ugu habboon oo laga gudbi karo wakhtigan adag ee kala guurka ah. Sidoo kale khilaafkan xoogan ayaa weli ka taagan qabsoomidda doorashada dalka ka dhacaysa, waxaana maamulada Puntland iyo Jubbaland ay diideen qaabka dowladda federaalka ee u wajahayso doorashada, iyadoo xusid ay mudan tahay in musharaxiinta ay ka digeen qabasho doorasho ay ka maqan yihiin Puntland iyo Jubbaland.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa maanta daah furay mashruuc kor u qaadaya dhaqaalaha dalka. Nuurudiin Xasan Ibraahin ayaa warkan ku eegaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Mudane Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish ayaa maanta ka qayb galay daahfurka barnaamijka kobcinta wax soo saarka xoolaha iyo sidoo kale kalluumeysiga, kaasoo lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Kulanka waxaa goobjoog ka ahaa wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa ka socday dowlad goboleedyada dalka, danjiraha Midowda Yurub ee Soomaaliya iyo sidoo kale hay-adda FAO iyo sidoo kale ganacsatada Soomaaliyeed. Barnaamijkan ayaa la filaya inuu kor u qaado dhaqaalaha dalka, islamarkaana shaqo abuur xoogan uu sameeyo dad badan oo ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho, isagoona guddoomiyaha sheegay in dhaqaalo badan laga heli doono barnaamijkan haddii la dardargeliyo, islamarkaana wax soo saarka dalka loo iibgeeyo dalal kale oo ka tirsan caalamka.
Halka aad warkaasi kala socotaan waa Raadiyaha Wadaag. Markaana akhbaaraadka dibadda. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo ay wehelinaysay xaaskiisa ayaa iskaga guura Aqalka Cad xilli la filayo in xilka madaxtinimo loo caleemo saaro madaxweynaha la doortay ee dalka Mareykanka Joe Biden. Waa maalintii ugu dambeysay ee Trump waagii uga baxaya Aqalka Cad. Madaxweyne Trump iyo xaaskiisa ayaa saacadda dalkaasi marka ay tahay 8da isaga bixi doono Aqalka Cad, waxa ayna markii ugu horeysay raaci doonaan diyaarad Air Force One, taasi oo ka dejin doonto goobta Trump uu leeyahay ee lagu ciyaaro goolofka oo ku taala deegaanka Palm Beach ee gobolka Florida. Guud ahaan warka aad kala socoteen Raadiyaha Wadaag waa naga intaa, nabadgelyo.